Daktar Garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo ayuu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa ugu horrayn hambalyo u diray qoyska cusub ee lagu yagleelay dalka Jabuuti, islamarkaana ka soo kala jeeda inanta uu dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale wiilka reer Muqdisho ee lagu magacaabo Saadiq John. Sidoo kale Garyaqaan Tallaabo waxa uu ka digay in arrintaasi la siyaasadeeyo, isagoona sheegay madaxweynaha Somaliland ee inantaasi bixiyey iyo madaxweynaha Soomaaliya inantaasi soo doonay ay tahay arrin dhaqan, islamarkaana labadoodaba loo soo wakiishay. Garyaqaan Tallaabo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay arrimaha maalmihii u dambeeyey lagu faallaynayey baraha bulshada ee la xidhiidha dhismaha qoyskaasi islaamka ahi inaanay ahayn mid munaasiba, isagoona ugu baaqay cid kastoo arrintaasi ku foogan inay faraha kala baxaan, sidoo kalena ay qoyskaasi cusub duco iyo hambalyo ku kaabaan.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan doonayey maanta halkan aan kaga hadlo war maalmahanba baraha bulshada aada ugu fara badnaa, ban 80% in ku dhow ay ka hadlayeen, oo ahaa guur meher ka dhacay magaalada Jabuuti oo dhex maray laba qoys oo Soomaaliyeed, dad waaweyn oo magac iyo mansabo kule ummadda Soomaaliyeedna ay ka qayb galeen ama goobjoog ka ahaayeen. Waa meherka gabadha uu dhalay madaxweynaha Jabuuti Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle, Haybado Ismaaciil Cumar Geelle, oon abti u ahay, la dhashay nadeertay Khadra Maxamuud Xayd, iyo inankan sodoga u noqday Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John anis la yidhaaho. Arrintaas meherkaas dad badan baa lagu casuumay ka warqabno. Madaxweynaha inanta bixinayey, madaxweynihii Soomaaliyeed Xasan Sheekh baa weydiistay inanta, weydiistay in la bixiyo, la siiyo. Waxa bixiyey abtigeed oo goobta joogay ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Madaxweyneyaal waxay siinayey ama madaxweyneyaal kulmay, arrinku ma ahayn arrin dhaqan buu ahaa. Had iyo jeer waxaa caado ah inanta marka la bixinayo weligeed waa aabaheed, waa sax, waa sharciyan, laakiin waxaa caado ah markuu abtigeed joogo aabaheed ama weligeed wuxuu u wakiishaa abtigeed, abtigeed baa bixiya oo lagu maamuusaa. Inantaa waxaa lagu maamuusay bixinteeda abtigeed oo ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuu bixiyey, anigoo abtigeed ah baan bixiyey buuri, anigoo weligeeda baan bixiyey inama odhan, anigoo inanta abtigeed ah baanu safkaygana idin siinay, inantaana weydiisateen buuri. Waxaana ka guddoomay qoladii weydiisatay uu hogaaminayey Xasan Sheekh. Waxaa loola dhaqaaqay dhinac khariban, qofba siduu rabo buu uga jawaabay, oo weliba xagga xuna. Abtigeed ma bixin karo, xaquma laha, kan maaha, keer maaha, bababa Somaliland baa meesha lagu gaday, arrin siyaasadeed bay ahayd iyo wax lamid ah. Arrinta intaynu arkaynay ama aynu ka warhaynaa waa arrin dhaqan. Arrinta dhaqankuna waa arrin soo jireena, kuma habboona in hadallada aynu ka maqlayno social media in lagu isticmaalo, kuma habboona ee wax dhimista ku ah ama dhimaasha ku ah inanta marwada la guursaday iyo inanka guursaday iyo ninka odayga ah ee dhalay iyo ninka odayga ah ee weydiistay iyo ninka odayga ah ee bixiyey midna, iyo munaasabadda meesha ka dhacday midna kuma habboona. In la siyaasadeeyo maaha. Wax criticism ay ku habboon tahayna ma jiro, ama dhaleecayna ama wax ka sheegidahoo ceeba. Intaa waxaan leeyahay dadka wadwada war laga xishoodo, ha laga waantoobo, oo faraha laga qaado. Waa arrin ceeba oo aan wax qurux iyo ammaano kelisan aana jirin. Weliba qolada ugu badan ee arrintaa wadaa waxa weeyaan waa qoladii taageerayaasha u ahayd ninkii loo jira Farmaajo, ole Saadiq wuxuu ka mid ahaa dadkii riday Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, wuxuu ka mid ahaa dadkii isku haleynaya ka hor yimi. Baniaadamku isbedelaa, haddii ka hor yimi oo uu ridayna annagu waabanu hambalyeynana. Waxaan leenahay kul aniga dad kale garaadka ama ila aragtida ahay sax buu ku ahaa John Saadiq John ka hor yimaado Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi oo uu ka qabto ummadda.
Waayo intiiba ummaddu nasatay. Mar kale aynu sidii waqtigii Maxamed Siyaad Barre isu dili lahayn, Soomaaliya isu dili lahayd, haddii aan Maxamed Cabdillahi meesha Ilaahay ka kaxayn. Markaanu ka hor imaado, sax buu ku ahaa, abaalgudna wuu leeyahay, in loo mahadnaqana wuu leeyahay. Waxaan leedahay arrintan horena waa adeer, arrintan horena waad ku mahadsan tahay, waan kuugu hambalyeynayaa. Tan guurkaagana adiga iyo qoyskaaga waan idin hambalyeynayaa, qoyska reer Ismaaciil Cumarna waan u hambalyeynayaa, odayaasha meesha sugayna waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leenahay guurkiinu guur khayr, Ilaahay reerkii lagu baraaro ee lagu barwaaqaysto ee isku baraara ee qoys islaama ee awlaad islaama ka soo baxdo Allah idinka dhigo. Adiga aad baad ayaan idinku hambalyeynaya arrintaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Star TV, Berbera.